Dad jilayaalaad tihiin, dad dadka wacyigeliyaad tihiin, dad dhaqanka wax usoo gudbiyaad tihiin, dad meelo kala duwan wax ka hadlaad tihiin. Waxyaabaha qaar haddana ha qaldaanaadaan aad soo gudbinaysaan, waxyaabaha qaarna ha saxsanaadaan, laakiin dad waxaad tihiin mar walba u helaan inay bulshada macnaha wacyigeliyaan, marba waxyaabihii iyo waaqicii jira ka hadla aad tihiin. Dadkuna wacyigelintiina inay qaataan baad jeceshiin. Haddaba marna dadka ha wacyigelina, marna halkan ha iska soo caayina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, akhyaarta qaaliga megastunka dacaleysa ka joogtaan halkaad naga daawan soo channelkeena Alabuur Cawil Bile. Haddii aad daawada nagu cusub tahay, soo dhowow ayaa ku leeyahay. Intaa kadib, horta waxaa jira team Xujo ama Abubakar Mahdi channelkiisa. Horta aad baan ugu bogaadinayaa muuqaalada tayada leh ee quruxda badan iyo dadka aadka culculus ee sida fiican wax u jila, habka ay dadka u madadaaliyaan, waxyaabaha runtii aadka u quruxda badan ee runtii leh dhiirigelinta, ee runtii qisooyinka iyo wax ku oolka ah ee soo gudbiyana aad baan ugu bogaadinayaa isaga iyo tiimkiisaaba. Haddaba waxaa jirta kooxdaas aynu ka warhaynaa haddaynu nahay innaga daawadayaasha, markaan idinka idila hadlayo weeye, waxaynu aragnaa marna iyagoo isku duubana si qurux badan wax usoo tabinaya oo si qurux badan wax usoo wada jilaya. Mararka qaarna waxaan aragnaa in kamid iyagoo kooxdii ku jira inay caytamaan, in kamid iyagoo kooxdii ka maqan oo kooxdii laga saaray inay soo caytamaan, inta kooxda ku jirtaana ay u jawaabto oo halkaa la iskaga jawaabo. Ayadoon oran karo qofka ugu da'da yarle wuxuu noqon karaa Cabdixafiid oo kale. Cabdixafiid waxa uu da'diisu ay noqon kartaa 35 jir meelaha, adigu 30 iyo dheeraad ayuu noqon karaa, haddaanu dee aanu dee dad iska sal yaraa jira aanu 40 ka madaxa ka goynin, laakiin ninkaas ugu da' yar baan is oran karaa. Inta kale waa 40 jiro iyo 50 jiro, macnaha waa dad waaweyn. Waxaa ku jira dad aada u meeqaam sarreeya oo aan iyagu aan ku jirin kuwa ka baxaya meesha ka yaaca iyo kuwa meesha kusoo hadhay ee ka caytama iyo kuwa meesha ka baxaya ee caytama, una kana mid ah dadka ugu afka gaaban ee shaqadooda jilaanimo iyo fanaanimo ku eg oo aada u culculus ayaa ku jira oo ka mid ah. Laakiinse maxaa keena in mar kasta aynu aragno team aynu TV-ga in yar ka hor ka daawanay ama channelka ka daawanaynay ayagoo si qurux soo jilaya, in daqiiqada yar kadib aynu ka daawano meelo gaar ah sida Facebooka, Snapchatyada, ayagoo kala baxay oo iscaayaya oo is aflagaadeynaya? Maxaa keena? Sidee say wax u wadaan? Ma sidaa iyo aflagaadadaas ma idila tahay inaad dad ku wacyigelin kartaan oo dad aad model ugu noqon kartaan oo ruwaayado wacyigelin ah dad ku fari kartaan idinkoo sidaas samaynaya? Halkana waxaad ka wadaan waxyaabo dhaqankii iyo wacyigelin bulsheed ayaad xaggan ka wadaan channelka, meelaha qaarna waa iska soo caayaysaan idinkoo qabiilo iyo afaara wada, weliba in kamid ay wadaan anigoo dul istaagi doona. Haddaba laba qodob baan bartan aan ka dirayaa. Laba qodob waxaan u dirayaa, labadaa qodob aan u kala dirayaa, hal qodob waxaan u wada dirayaa anigoo laba qaybood qodobka usii kala qaadi doona, qaybta tiimka ka mid ah ee Abubakar Mahdi iyo inta ka baxday. Qodobka kalena waxaan si toos ah aan halkan ugu marinaya Abubakar Mahdi oo weliba qoortiisa iyo dushiisaba aan saarayo. Waxa weeye aan ku horeeyo horta tiimka Abubakar Mahdi. Waa tiim dad iskugu jira jilayaal rag iyo dumarba ah, fanaaniinna ay yihiin, jilayaalna qaar ka mid ay yihiin. Waxaa jira dad badan oo ka baxay, sida Boos Baas oo ugu dambeeyey oo hadda ka baxay, sida Muuna oo iyadana mar dhaweyd gabadhiisii ay tahay, oo uu runtii markii uu xitaa kooxda ka baxayay oo uu Abubakar Mahdi la soo hadlay uu ku yidhi: "Waxaan raacayaa oon la go'ayaa maadaama Muuni ka baxday, anna waan ka baxayaa." Sheeke ciyaal oo kale waa gabadhaadii Muuni saan filayo, ama aan warku igu soo gaadhay, maalintii arooska gabadh kalena haystay, laakiin waa gabadhaada. Macnaha anigu waa isku yara qaqalda xagga dumarka, laakiin raggan wejiyadooda aad u aqaanaa. Marka waxaan anigu arki jiray nin dee shaqaysta, qofka qaldamayna xalkeeda raadiya. Inuu Boos Baas yidhaahdaabay ahayd Muunaha lagu soo celiyo, qaldaadkeeda ha saxdo, inuu saa wuxuu waday ahayd, laakiin ha lagu soo celiyo. Haddii lagu soo celin waayana waan baxayaa. Taasoo kale waa xujo, macnaha waxbuu xujaynayaa. Tiim Xujo naga daaya xujadaan leeyahay. Taas waxaan u arkaa rikaato oo kale aan u arkaa inuu rikaataynayo oo kale Abubakar Mahdi, oo uu leeyahay macnaha filinkaaga qaybo muhiimaan kaga jira, filinkaaga saan u qabiyoomin, xujadeeda qaado, saasoo kale aan u arkaa. Laakiinse arrin geesnimo leh ayuu sameeyey Abubakar Mahdi. Waxa uu yidhi: "Kooxdii waad ka mid tahay, haddii laakiin aad leedahay hiblaayan la go'aya ama keena, waxaan xujaan u arkaya saa jeceshahay yeel." Kooxdii waa uu ka baxay. Waxaanan arkay muuqaal uu soo duubay inuu leeyahay: "Kooxdii waan ka baxay, walaalnimadeeduna waa halkeedii, laakiin shaqan isku fahmi weyne," inuu leeyahay. Isfahan la'aanta waxa keenaya waa qodobkaan u sheegi doona ay ka mid tahay Abubakar Mahdi aan dushiisa saari doono. Laakiinse waxa sharaf darro ah oo ayaan darro ah dad waaweyn oo culculus Oon si qurux badan u daawano oo maalin walba fadeexadooda iyo isqabyaaladayntooda iyo isku xadgudubkooda aan midyaha ka daawanayno, marna halkan aan ka daawanayno, saan horeba u sheegay weeye, ayagoo si qurux badan wax u wada tabinaya. Waxaan odhan lahaa tiimkaas hor dadku way wada shaqeeyaan, hadday isfahmi waayaanna dhulkay kala maraan. Waxaad tihiin jilayaal, waxaad tihiin fanaaniin, waxaad awoodaan haddii aad Abubakar Mahdi ku qanci weydeen inaad iskaga tagtaan idinkoon aflagaadaynin oo idinka laftigiina inaad caytamin, inaad jannaynta samaysataan, adiga shakhsiyankaaga aad shaqaysato. Eeg hadda, laakiin qof meheradiisaan la maamulayaa, waxaan doonayaan ka qaadanaya, taasi mid aqliga gelaysa maaha, mid cuntamaysana maaha. Aniga laftigayga shaqaalaan ahaan jiray. Dee qofka aan shaqaalaha u ahay lacag bii siin jiray mushahara. Aniga lacagtayda mushaharka markuu igu yidhahdo soo shaqo taga ama marka yidhahdo shaqada kaalay, dee baskayga muu bixinayn. Meesha shaqada markaan tagana cuntada iyo shaaha iyo musaacahan cunayo, dee meesha shaqadu igamay bixinayna, jeebkaygan ka dabarayay, waayo meesha mushahar baan ka qaataa. Dee Abubakar Mahdi, markaad filin jilaysaan, markaad meel lagu qabanayo, haddii safar la gelayo, waad shaqaysanaysaan ha, laakiin isaga jeebkiisa ka dabara. Ba ninka mushahar idi siiya ee mushaharkiinni aan dooranayn iska dabara, ee baskiinni, biyihiinni, fadhigiinni, hawlihiinni, awtaadihiinni, wixiinni oo dhanba qaba, qofkaasoo kale waa dahab baa la yidhahdaa. In lagu xadgudbo oo saa loo aflagaadeeyo waa ka xumahay. Sidoo kale dadka Yurub jooga ama Ingiriiska dadkiina jooga ee filimaanta la matala, laba qaybood baa tihin: in shaqaysata iyo in maxaa yahay aan shaqaysanin. Inta aan shaqaysanin waxay dowladdu siisaa caydh, waynu wada ognay. Caydha qofkaas way ka godaa haddii uu shaqaysto ama lacag ay soo gasho, waynu wada ognay, taa cidna u faahfaahin maayo. Abubakar Mahdi qof kasta waxa uu siiyaa lacag kaasha ayuu siiyaa oo aanay dowladdu ogeyn, isagoo dowladdana uga diiwaan gashan in uu yahay qof aan shaqaysan oo caydh qaata. Hadduu Abubakar Mahdi xaasid yahay, lacagtaada ayuu sharciyeyn lahaa, sifo sharci buu kugu siin lahaa oo dowladduna ay og tahay. Halkan waxaad ku waayi lahayd caydhaada. Waar gobgob dhashay haddana mar labaad ee Abubakar Mahdi. Haddaba idinkoo sidaa ah oo aanay iga ahayn Abubakar Mahdi inaan ammaano ama aanay iga ahayn inaan ammaanayo, laakiinse qofka sidaa idiila dhaqmaya ee saa idiila shaqaysnaya, mushaharkiinina idi siinaya, inaad haddana maalin walba meel aad ka soo aflagaadaysaan idinkoo welibana magac iyo teetal leh, waxa dhaantay idinkoo iskaga aamusa, sharaftiina ku jirta taa. Qof weyn oo meel qof ka soo aflagaadaynaya ceebay tacaal weeye, oo aad baan u cambaaraynaya taa. Abubakar Mahdi baan daba u imanaya. Abubakar Mahdi waxaan ku cambaaraynayaa waa tiim. Adduunyada wax kasta oo tiim ah, rasuulkeena wuxuu yidhi: afar haddaad tihiin, dad saddex tiimba, hal qof ka dhigta amiir, macnaha qof idi hogaamiye ka dhigta oo talada u dhiibta. Tiim haddaad tihiinna, wax qurux badan in qof amiir idiin noqdo. Qofka amiirka idiina wax qurux badan shuruudo idigu hago oo shuruudo iyo shuruudo aad yeelataan aad ku kala baxdaan. Kooxdaas waa bilaa shuruudo, sida hadalku igu soo gaaray. Waa ta keenaysa in qofku doonaa iska soo galo, qofkii doonaana iska baxo. Shuruuda samayso. Ee waxa weeye kooxda qof baa ka baxa, qofka kooxda ka baxa wuu soo caytamaa, isla kooxda qaar u jira ayaa u jawaaba. Ayaga laftigooda inaad buriso oo sharci kusoo saarta weeye. Qofka dibadda ka soo caytamay nagama mid aha, kii gudaha ku jira kooxdeena ka mid ah caytamaana wuu ka daba tegaya. Waayo dad waaweyn sacaaya waa idabdirnay inteeda leeg. Waxaan odhan lahaa kooxdaada shuruudo u samee, shuruudo ay ku kala baxaanna u samee. Qof kasta oo doonaya inuu kuu soo galana waa qof kaa shaqaysto, mushahar bay kaa qaataan dadkani, weyna la kala shaqaysanaya adduunyada. Mushaharka aad siinayso waa mid kaa go'a adiga. Haddii aad aragto jilitaankiisa, haddaad aragto booska wax kaga jiro, adigaana u kordhin kara, adigaana ka yarayn kara. Haddii ay kugula murmayaan mushaharka noo kordhiyi, xitaa waxaan ogahay inaad mararka qaar meeting u qabato oo kulano u qabato, adiga ku dhex heshiisiinayso, way jiraan, qarash baa kaaga baxa. Waan ogahay inaad in badan u hagar baxdo, balse qofka sidaa u aamusan ee sidaa wanaagga u samaynaya badanaa haddana dadkani way maandhaafsayin. Marka meeshan Yurub de ma garanayo in lagu imaamo beeraye, meesha lacagta taalan waan garan waayey. Youtuberada YouTube-kana waxa laga aaminsan yahay intii Ilaahay laga qaato. Tuhun baa kugu jira, tuhunkana waan kula dareemi karaa aniguba, oo aniga laftigayga dad ba iska ka aaminsan. Marka waxaan lahaa, weliba iyadoo lagu tuunsayay inaad akoonkaaga aad weliba tustay lacagta aad qaadataa inta ay leeg tahay iyo waxa aad siiso, inaad weliba ku qancisay baa xitaa laftigeeda ay soo gaadhay qancin adiga qancinaysa aawadeed aad halkaa u gaadhay. Waan ogahay oo way soo gaadhay, waana laysku wada xidhan yahay, waana lays wada yaqaanaa. Xaqna weliba iyagoo aan kuugu lahayn, waayo anigu qofka aan shaqaalaha ahay ama dukaanka aan shaqaalaha ahay, mushaharkayga inaan kula xisaabtamo oo mushaharkayga ii kordhi yidhaahdo ama mushaharkayga haddii aanu ii kordhinayna aan ku galo ayaan xaq ugu leeyahay. Laakiin xaq uguma lihi inaan ogaado haddaan xisaabiyo aanan ka ahayn de inaan ogaado lacagta soo gasha iyo inta ay leegtay. Wilahumu malaayiin faa'iido 300 dan shardi ku galnay ama 200 shardi ku galnay, labadeeda boqol baa leeyahay.
Dadka waaweyn ee jilayaasha waxaan leeyahay, weygiina garta, sharcigiinana garta, dadnimadiinana garta. Dad jilayaalaad tihiin, dad dadka wacyigeliyaad tihiin, dad dhaqanka wax usoo gudbiyaad tihiin, dad meelo kala duwan wax ka hadlaad tihiin. Waxyaabaha qaar haddana ha qaldaanaadaan aad soo gudbinaysaan, waxyaabaha qaarna ha saxsanaadaan, laakiin dad waxaad tihiin mar walba u helaan inay bulshada macnaha wacyigeliyaan, marba waxyaabihii iyo waaqicii jira ka hadla aad tihiin. Dadkuna wacyigelintiina inay qaataan baad jeceshiin. Haddaba marna dadka ha wacyigelina, marna halkan ha iska soo caayina. Marka wax waa walba laydin qoraya. Marka inaad aamustaan waxaa ku jirta dad badan oo idin aaminsan yaanay arkin in aqligiina dad badan aqligoodu eber yahay, yaanay arkin baan idin leeyahay. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Abubakar Maadin waxaan leeyahay, wixii intaa ka dambeeya iyo kuwa kale iman doona iyo inta iminka joogtana, hadda intaad bugiga qalin qaadato, shuruuda samayso, aan lagu wada hadlin. Bye bye. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Idinka sharaftiina tahay in maalin walba aad sidaa filmaanta usoo dubaysa aad u faraxsan tihiin, inaad mar walba u faraxsanaataan. Idinka sharaftiina tahay, idinkaana sharaftare idin tahay. Maalin walba meelaha laga arko Boos Miraa baxay, Faadumiina baxday, Farax Murtila ka daba baxay, Munaa baxday, halkan haddana lifeka laba kale iska caayayaan. Sharaftare ayay idinka idin tahay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaahay khaatumada khayr ha inoogu khatimo. Idinkuna dad waaweyn baa tiinay, waa isbarqabta.